Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Taariikhdu waa taariikh 13 bishii sagaalaad 2021-ga. Kusoo dhawaada wararka tirkoobka oo la badiyey. Dadka galayo maalintii 1000 qofood ay galayaan saakayay Isniintii. Markaan isku bardhigo wixii hore, si hore loo geli jiray iyo sidii maanta ay ahayd, maanta xaaladda way adkeed. Dad badan ayaa meesha ku dhacay, maadaama dadkii laga yaabo qaar inay soo qurcaan, qaar inay xanuunsan yihiin, qaar. Marka dadkii way bateen. UNHCR waxay soo dejisay 1000 qofood inay tirkoobkii maanta Isniinta ay ka qayb galaan, laakiin inkastoo caqabad ay jirtay, dadka waxay saa isku ku dhamaadeen waxay ahayd network problem ayaa jiray. Waxaa network aan shaqaynaynin. Marka saas ayay arrintii u imaad u cakirintay oo dadka ay iskugu imaadeen meesha ay ku daaleen. Marka maanta ay ahayd Isniintii, waa la galay tirkoobkii, si fiican ay ku dhamaatay. Berito Talaadada ayaa naga bilaabaya scheduleka oo asbuucan oo saddex xaro isagoo faahfaahsan. Berito Talaadada haddaan ku bilaabo xerada Dhagaxley, waxaa geli doona B4 kaarka saddexlaha, labaalaha iyo kowlaha. B5 oo isla berita ah, 18 le, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, ilaa kowle oo B5 ah. Kulli berito ay gelayaan B5 dhammaan waxay kaar berito ay gelayaan. Haddaan tago isla berito haddana bloga B6, 15 le, 14 le iyo 13 le ayaa gelaya B6 bis ah. Intaas ayaa gelayo waa xarada Dhagaxley. Wednesday, Arbacadii, xarada Dhagaxley waxaa geli doono bloga la dhaho B6, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le iyo 1 le. Isla maalinta Arbacada waxaa la geli doono blog la dhaho B7. B7 waxaa galaya 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le oo B7 ah. Maalinta Khamiista Dhagaxley waxaa geli doono blog la dhaho B7. Isla B7 waxaa geli doona 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 2 le iyo 1 le. Isla maalinta Arbacada waxaa la geli doona B8 oo ah bloga B8, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le oo B8. Waa dhammaan B8 kaararka ay leedahay, waa B8 kaararka jooga dhan waa gelayaan. Waxaa la gelaya isla Arbacadii maalintaas B9 block la dhaho. B9 waxaa geli doonaa 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le iyo 6 le. Intaas waa B9. Haddaan tago maalinta Jimcaha ah, maalinta Jimcaha xerada Dhagaxley waxaa geli doono B9, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo B9 ah. Isla maalinta Jimcadii waxaa la geli doona B10 qaar ka mid ah. B10 waxaa geli doona 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le iyo 4 le. Intaas ayaa geli doonaan. Waa xerada Dhagaxley. Saasaan ugu gudbay xerada Dhagaxley. Haddaan tago xerada Ifo, Ifo Nuura, Talaadadii berita waxaa geli doona C4 block la dhaho. C4, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo C4 ah. Isla maanta waxaa la geli doonaa C5, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 8 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le. Intaas ayaa geli doonaa C5 oo Ifo ah. Intaa labada block ayaa geli doonaa. Isla Arbacadii oo Ifo, Arbacadii Ifo waxaa geli doonaa C5, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le ayaa geli doona oo Ifo C5 ah. Waa maalinta Arbacadii. C6 ayaa la geli doonta Arbacadii ayagana, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo C6 ah oo Ifanuura ah. Isla maanta waxaa kale geli doontaa C7, 18 le, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le iyo 12 le oo C7 ah ayaa la geli doontaa Arbacadii. Haddaan tago xeradii Ifo maalinta Khamiista ah, waxaa geli doonaa block la dhaho C7 kaligeeda geli doontaa. C7 kaligeeda geli doontaa. C7 wuxuu ka bilowdaa kaarka u weyn C7 ay leedahay Ifo waxaa waaye 11 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le, 9 le, 8 le, 9 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le. Intaasi oo C7 ah waa kaararka C7 ku go'on dhan ayaa gelaya maalinta keligooda gelaya. Intaas haddaan isku daro waa 105 qofood oo C7 bis ah Ifo.
Maalinta Jimcada ah Ifo waxaa geli doonaa block la dhaho C8. C8 ayagana waxaa geli doonaa 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo C8 ah. Waa Jimcadii. Intaasi waxaan ugu baxay xerada Ifo. Haddaan tago caasimadda Xagadheera, Xagadheera berito oo Talaadada waxaa geli doono block la dhaho E2. E2 waxaa geli doona berito 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. Waxaa la geli doonaa block la dhaho E3. E3 waxaa geli doona 18 le, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le. Waa maalinta Talaadada berito waan ka baxay. Haddaan u tago Arbacadii iyo Xagadheera, E4 ayaa gelaya. E4 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo E4 ah. Block la dhaho E5 ayaa la gelaya isla Arbacadii. Waxaa gelaya blockaas kaararka ah 15 le, 16 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le iyo 8 le oo E5 ah. Isla maalinta waxaa kale la geli doonaa block la dhaho E3 oo kaararka ka dambeeyey 2 le iyo 1 le ayaa la gelaya. Maalinta Khamiista ah Xagadheera waxaa geli doonaa block la dhaho E5, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo E5 ah. Waxaa la geli doonaa maalinta Khamiista ah block la dhaho E7 asagana 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le iyo 5 le ayaa la geli doonaa Khamiistii. Haddaan u tago Jimcadii iyo Xagadheera, block la dhaho E7 ayaa geli doonaa. E7 waxaa geli doonaa 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. E8 waxaa geli doonaa maalinta Jimcada iyo Xagadheere 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le. Waxaa kale la geli doonaa maalinta Jimcaha ah block la dhaho E9 asagana. E9 waxaa geli doonaa 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le ayuu ku egyahay E9 iyo Xagadheera. Maalinta Jimcada saas ay ku eg tahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay channelka subscribe saara, like garee, share garee. Marka waka waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah wixii warbixin kale aan hayo xog ah oo ku saabsan tirkoobka. Laakiin waxaan ii sheegayaa inaad tirkoob kusoo kalihin, aad wax soo karsatiin, maadaama la badiyay dadkii oo aad dadweynaha imaanaya tirkoobka in ay wax soo karsadaan, ilmahooda wax usoo qaataan, ay soo qaataan biyo, ay soo qaataan, maadaama biyaha meesha laga kuleel iskiin qaboojiye soo qaadato, aad soo qaadato shaah, aad soo qaadato canjeero ilmaha usoo qaadato, ilmo yaraa meesha imaanaya. Waxaa kale aad soo qaadanaysaa meesha coronavirus jira, sanka inaad xirto, mask aad soo qaadato, qasab maa in meesha mask lagaa siiyo. Corona meesha jira, in la kala dheeraado maadaama la badiyey dadkii meesha kugu imaanayay. Waxaa la rabaa in ay aragti weyn aad ka sameyso cudurkan corona la dhahayo oo adduunka arkaysiin waa lagu dhamaanaya, dad badan u dhamaaday. Ma ahan kaliya in muslimiin kaliya ay u dhamaadaan, dadka kale way u dhamaanayaan. Marka waxaan rabaa in arrintaas aad ka feejignaataan. Waxaan leeyahay subscribe saara channelka, like garee insha Allah, hala share garee, Facebook iyo meel kasta la geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.